بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah baa mahad iskale, galad badan iyo nicmo badan inoo galay, ugu qaalisantaha, ugu qiimo badan tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimadu. Isagaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala almasiid iyo inuuna waafasiiyo shukriga nicmadaasi ama nicamkaas. Ruuxa mu'minka ah, aadamaha guud ahaan, gaar ahaan ruuxa mu'minka ah, adduunyada intuu joogo wuxuu la kulmayaa imtixaanaad fara badan, leanna degmadan iyo daartan adduunyo waa daaru ibtilaa wa ikhtibaar wa imtixaan. Waa degmo Ilaahay ugu talagalay inuu addoommadiisa ku imtixaano, liyandura kayfa tacmaluun, sida uu Allah tabaaraka wa tacaala u fiiriyo bal waxaad samaysaan. Liyamiiza allahu alkhabiida min altayib, ka xun iyo ka fiican si loo kala soco. Sababtaa daraaddeed buu Ilaahay fitanka tabaaraka wa tacaala addoommadiisa u fitnaynaya. Fitanku markay yimaadaan waa sidii dab oo kale, dahabka ama macdanta marka la doonayo in qashinka saaran ee aan ka mid ahayn in laga sooco, dab baa la geliyaa. Dabkaasaa marka inta saafida ah soo saara, inta qashinka ana wuu ka saaraa. Marka fitanku waa sidaas oo kale, ruuxay shiilayaan, waxay kala saarayaan dadka kuwooda yacni asal ahaan fiican ee daacadda ah ee wax dhab ka yihiin, iyo kuwa munaafiqiinta ama munaafiqeynaya ama aan dhab uusan ka ahayn diintu ka ahayn, ama diintoodu jilicsan tahay oy dabacsan tahay, kuwaasaa la kala saaraya. Ibtilaaga iyo imtixaankana sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, yubtala almaru calaa qadri diinihi, ruuxu kolba intiisa diintiisu dhan tahay buu imtixaankuna dhan yahay. Dadka waxaa ugu imtixaan badnaa ambiyada iyo rususha, kadibna saalixiinta. Sida loo kala diinroon yahay baa imtixaanku dadka ugu dhacaa. Intaana waxa weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu dadka imtixaanka ku baasa oo dariiqa ku sugnaanana in darajo u siyaadiyo adduun iyo aakharaba. Kuwa imtixaanka ku dhaca ee imtixaanku soo saaray xumaantoodiina in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiqadooda muujiyo oo adduunkana loo muujiyo, aakharana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu natiijada abaalgud ku siiyo. Imtixaanaadka marka Ilaahay qadaray ee dhacaya waxay isugu jiraan kuwa caama iyo kuwa khaas. Sida xadiidka Xudayfa, Cumar markuu weydiinaya fitanka wuxuu yidhi: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi. Ruuxa fitno waa fitno khaasa oo ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa iyo ku saabsan. Taa waa fitno khaas ahoo cibaadaadka Ilaahay uu addoonka ugu dhaafaa. Fitnana waa fitno caam ah oo ummadda wada gaadha. Fitnadu guud ahaanba labay u kala baxdaa: fitan ashubuhaat iyo fitan ashahawaat. Fitnada ku saabsan ruuxa oo diintiisu shubha ka gasho, ruuxa oo diintu khalad ka galo. Diinta inuu khalad kaa galayay wax weeyaan in aad waxaan diin ahayn diin moodo, oo waxa caqiidadii saxsaynayd kaa khaldanto, oo sunnadii khalad kaa galo, oo ictiqaadkii saxda ahaa khalad kaa galo, oo fahamku kula qalloocdo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa fitnada shubhada. Iyadaana daran, waxay ka dhasha Oo natiijadeedu noqotaa ruuxu inuu shirki ku dhaco, oo isagu muwaxid ahaa ama mu'min ahaa, fitnadu inay gaadhsiiso diinta ka khaldantay inuu shirki ku dhaco, ama inuu bidco ku dhaco, ama inuu dalaal iyo baadi iyo inxiraaf dariiqa ka leexdo. Yani fitnada keenta ayaa waxaa la yidhahdaa fitnatu shubha ama shubuhaad baa la yidhaahdaa. Ruuxii oo diintii ka khaldanto, khalad ka galo, imtixaanka laga geliyo, diinta laga geliyo. Waa kii nabigeenu lah sal alla alay wasalam ducadiisii ka mid ahay: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahu musiibadanada aada noo qortay ee nagu dhacaysa diinta ha naga gelinin. Halisteeda leeda. Marka waxay keentaa ilxaadka iyo sandaqada, ruuxu inuu diinta dhanba ka baxo oo uu Ilaahay inkiro, aakhare inkiro, mabaadida asaasiga inkiro, oo diinlaawo uu noqdo. Waxaa keena shubhaadka. Fitno shubhaa ku dhacaysa heerkaas bay gaadhsiinaysa. Waxaa ka mid a shirkiyaadka, dad badan oo asalkoodu ahlu tawxiid iyo ahlu iimaan ahaa oo shirki iyo wax diinta lagaga baxayo intay diin moodaan ku cibaadaysanaya, iyagana shubha ku dhacday. Waxaa ka mid a dad fara badan oo bidac intay dariiqii sunnada ka baxaan wax bidca ah oo aan diinta ka mid ahayn ku cibaadaysanaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya calaa mustawayaat iyadoo muxuu ayna isku martabad ahayn. Iyadana waxa weeye waxaa keenta shubhadaa keenta. Marka fitnada shubhadu waa midda daran, waa midda quluubta ku dhacda. Labaduba quluubtay ku dhacaan, laakiin midda sii daran baa waxay tahay fitnada ruuxa diinta ka gasha. Nooca labaad waa fitnatu shahwa, oo waa ruuxu inuu damaca naftiisa ee shareecada khilaafsan inuu raaco, ama ha noqoto muxuu ahay shahwada badan, ama shahwat lfuruuj ha noqdo, ama shahwat lbutuun ha noqdo, ama shahwat lri'aasa ha noqdo, shahwat lmaal. Taasa waxaa la yidhaahdaa adduunyada dhaldhalaalkeeda ruuxu uu israaciyo, sidaana uu ku khaldamo, iyadana waxaa la yidhaahdaa waa yani fitnatu ashubha, yani naftaadii oo wax khaldan jeclaata. Matalan shahwadii naftaada inaad xakamayn weydo oo xubinkii taranka aad xakamayn weydo oo zino iyo fawaaxish iyo liwaad iyo xumaanta uu kula galo, waa shahwo waay. Inaad calooshaadii wixii gelayay maalka ahaa iyo kasabkaagii inaad xakamayn weydo ood xaaraan kasbato, ood xaaraanta ku noolaato, oo adduunyada dhaldhalaalkeedu ku qaato, iyadana wax weeyaan waa shahwo waay. In kursiga iyo ri'aasadii jagajacaylka in iyaduna ku qaadato, diintaada ku garab mariso iyo dariiqii lagugu talagalay, iyaduna waa nooc shahwo ah. Weli waa nooca ugu adag baa la yidhahda bini aadamka shahawaadkiisa. Shahwada ri'aasada iyo mulkiga ugu adag, iyadaa ugu dhib badan uguna culus. Waa meeshii uu ka soo galay ee Ibliis markuu luminayay aabaheen Aadam waswaasinayay, wuxuu ka soo galay yacni shahwada milkiguu ka soo galay. Hal adulluka calaa shajarati lkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ibni aadamku milkigu jecel yahay. Marka ri'aasada iyo madaxnimada iyo dadka inaad ka sarrayso, yani waxa wey iyadana waxay ka mid tahay fitanka shahwada weliba kuwa ugu daran. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa shahawaadka kale, waxyaalaha kale naftu jeceshahay, ninku xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo wuu u quudhaa, laakiin shahwada milkiga iyo kursiga ninku ilmihiisana uma quudho, xaaskiisana uma quudho. Hadday ku qabsadaanna wuuba diliba. Wax laysu dilay oo ninku caruurtiisa u dilo, xaaskiisa u dilo, aabihii u dilo, waxaa ka jira yidhaahdaan shahwada kursiga iyo milkiga. Marka iyadaa ugu daran, waa meesha aabaheen Aadam laga soo galay, waa Ibliis ka soo galay. Marka shubahaadka waxaan dhihi lahaa fitankaas, ama tan shahwada ha noqoto ama tan shubhada ha noqotee, asbaab bay leedahay. Waxyaala keenaa jira, waxyaala lagu daaweeyo lagaga badbaadana way jiraan. Si kooban haddaan u tilmaano, Waxyaalaha lagaga badbaado horta markastoo aakhiru zamaan ay sii noqoto oo aynu aakhara usii dhowaano oo adduunyada gabagabadeedu ay sii dhowdahayba, fitankaasi tastaxkim, way sii adkaanayaan, way sii xoogaysanayaan, way sii ballaadhanayaan. Markastoo cahdu nubuwa iyo cahdu saxaaba lagu dhowaana, fitanku way ka fududaayeen. Zamanba zamanka ka dambeeyana waa kasii culus yahay. Waa kii Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu ardaa markii ay uga sheegteen oo yidhaahdeen dhibaatada uu ku haya Xajaaj ibnu Yuusuf, dhibaatadiisii markay uga sheegteen, wuxuu ku yidhi: isbiruu, isbiruu, sabra buu ku yidhi, iska dulqaata, adkaysta. Maxaa yeelay nabigiinaan maqlay sal lla alay slam oo dhahaye: maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw rabbakum. Zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan ilaa aada Rabbigiin la kulantaan. Yani zamanba zaman ka waqti waqti ka dambeeyaa ka shar badan oo ka fitan badan oo ka aafo badan, sida qaalibkaa sidaas wey. Marka aakhiru zamaanka marka la gaadhana, fitanku waa soo siyaadaya ilaa uu ka yimaado, ay ka timaado fitnada ugu weyn ee la sugayo oo ah fitnatu dajaal. Dajaal soo baxo oo ilaahnimo sheeganaya oo waxyaalo khawaariqulcaadaada la imaanaya oo dadka inta isaga raacdana barwaaqo iyo wanaag ay helayaan, inta isaga diidana gaajo iyo muxuu ahay rafaad iyo faqri uu ku dhacayo oo ilaahnimo sheegan doona. Halkaasaa yani waxa weeye fitnada ugu shar badan la sugayo taa iyadaa waa ilaa ay ka timaado. Marka caalamku wuxuu usii durkayaa fitno midba midda kasii daran tahay ayaan usii durkaynaayo imaanaysa. Waxay u baahan tahay marka inaynu fahano fitanka iyaga ah maxaa lagaga badbaadaa. Laba weeye: midda shahwada shubhada oo diinta gasha oo diinta ruuxu uu ka leexdaa, si khalada wax u fahmaa, diintoo ku qalloocata ah, taa iyada ah xalkeedu waxa weeye iyo sababta ra'iisiga lagaga badbaado waa cilmiga. Ruux inuu aqoon leeyahay oo uu aqoon u leeyahay kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, lianna aqoontu ruuxa waxay baraysaa mawaatinta fitnada, xaggee fitna ah, markay soo socoto wejigeeda say u eg tahay, qaabka looga badbaadi lahaa. Kulli ruux wuxuu ku gaadhi karaa cilmiguu ku gaadhi karaa. Fitankuna waxay soo baxaan sideedaba markii macaalimu sunna iyo cilmiga shareecadu uu hoos u dhaco, yaraado. Markastoo cilmiga barashada diintu iyo aqoonteedu bulshada ku badan tahay, fitanka ka yaraado. Waa ka xadiidka saxiixa ku yimid nabigu sal lla alay slam yidhi, yani markuu tilmaamayay wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, yani yuqbadu alcilmu wa takthuru alfitan. Cilmiga waa la qaadi, fitankuna way badanayaan. Waa ka tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam xadiidkii Cabdillahi bn Camr bn Caas, culimada joogitaankoodu inay badbaado ummadda u tahay, cilmiga iyo culimada joogitaankooda. Culimada marka la qibdoodo, cilmigoodiina aan la reebin, markaa inay ummaddu samaysan doonto dad ay culimo moodayso oo laakiin aan waxba aqoonin. Markaasay diinta weydiinayaan, way lumeen, dadkana way lumiyeen. Marka ummaddan badbaadadeedu waa cilmiga iyo culimada. Cilmigii marka haddaadan garanaynin, mar walba waxaad halis ugu jirtaa in aad fitanka mawjadaha fitnadii ku qaadaan. Marka qodobka ugu horeeya kaa isagaa way, ma kala garanaysid maxaa saxsan, maxaa khaldan. Shirkigii ayaa tawxiid kuu noqon, bidcadii baa sunno kuu noqon, baatilkii baa xaq kuu noqon, wixii baa isaga kaa khaldamaya oo isaga kaa qasmaya, macnaha taltabis calayka alumuur wa takhtalit, wixii baa isaga kaa qasmaya. Waxaad ku kala saartood ku kala socdana ma jirto. Halkaas weeye meesha marka wax weye asaaska u ah, gaar ahaan markay tahay fitnadu ay tahay shubha keento, waxa bixin kara waa cilmiga waay. Markii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, kooxdii ugu horreysay oo muxuu ahay shubhada ay ku dhacday, fitnada shubhadu ku dhacday oo koox ahaan soo baxday, khawaarijtay ahaayeen. Khawaarijtay ahaayeen, iyagaa u horreeyey koox inta fahamka diintu la qalloocdo ha iska niyad samaadeen, Laakiin fahamkii diintaa la qalloocday. Kadib diin qalloocsan iyo faham qalloocsan bay diin ka dhigteen. Kooxihii ka dambeeyeyna saa unbay ahaayeen. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam laba arrimood ama saddex arrimood. Wuxuu ku tilmaamay da'yari iyo caqli fudayd, ya sufahaau laxlaam, xudathaau lasnaan. Da'yaridu waxay tilmaamaysaa waaya aragnimo la-aan. Caqli fudaydkuna wuxuu tilmaamayaa yacni hubsiimo la-aan. Tagalo kale waa ka nabigu ku tilmaamay sal alla alay slam, waa ujeedadan hadda leenahay, qur-aanka inay akhrinayaan laakiin uusan kalxamaha u dhaafayn. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ma fahmayaan waayo. Akhris way hayaan oo saxaabadayba xagga akhriska qur-aanka ay kaga badnaayeen. Saxaabadu mayna gaadhi karin qur-aan akhriskooda, salaadooda, soonkooda mayna gaadhi karin sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Laakiin xaggee aafadu uga timid? Aafadu ugama imaanin dhanka camalka iyo dadaalka ugama imaanin, aafadu waxay uga timid cilmi yari, aqoon la-aan. Halkaasay marka waxaa ka galay inxiraafkii ku dhacay. Wakadalika shiicada aafadu waxay ka gashay jahliga. Iyaga jahliga waxaa u dheeraa, yacni waxa weeye suu'ul qasdi baa u dheeraa, oo ta'siiska shiicadu markay asaasantay diin burburin bay ku asaasantay, yacni in la munaafaqeeyo, islaamnimada la muujisto si diinta gudaha looga burburiyo. Iyagu ma ahayn khawaarijtaa, ma ahayn khawaarijtu dhalinyaro niyad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin jahligii aqoon darrada la leexatay. Amaa qoladan shiicadu jahliga waxay la dheeraayeen iyagu su'ul qasdiyo in ay muxuu ahay diinta ay gudaha ka dumiyaan, iyagoo gudaha ugu jira oo sheeganaya inay haddana islaamnimada dumiyaan. Halkaasay marka bilowdeen, yani waxayna halkaasi ka bilaabatay firaqdaasi shubahaadku ku dhacay, inxiraafaadku ku dhacay, diinta ka leexday, ictiqaadkii ka fasaaday, bidaca faraha badan galay, aqoon daraa inta badan ayaa sabab u ah. Waxaa kaloo sabab u ahayd sidoo kaleeto hawaraacnimada, ayaa ruuxu inuu hawadiisa iska raaco, oo leanna yani waxa weeye inaad nafta hawada naftaadiiyo say jeceshahay raacdo, mar walba waxay garab taallaa shareecada raacitaankeeda. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min allah. Fain lam yastajiibuu laka, haddayna sharciga raacin, ruuxaan sharciga raacin hawadiisan buu raacaya. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Dadku waa un labadaa, ruux hawa raaca oo naftiisu waxay u yeedhisiiya say rabta iska dabagalaa, iyo mid sharci raaca oo nabigii wuxuu la yimi sal alla alay wasalam raacsan. Labadaasaa loo kala saaray, labaduna way isgarab socdaan, oo saasuu qur-aanku muxuu ahaayey isu garab dhigaa. Marka yani waxa weeye qodob waa kaasoo badbaadada koobaadi waxa weeye inaad hawada naftaadana ka badbaado, cilmina aada leedahood aqoon u leedahay, yani waxa weye sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cilmigu marka waa badbaado, isagaana asaasa. Arrinta labaad ama arrinta saddexaad eed ku badbaadi karto oo fitanka lagaga badbaadi karo waxa weeyaan altamasuku bilkitaabi wasunna, inaad kitaabka qur-aanka fahanto, sunnadii nabiga iyo dariiqii nabigana fahanto, kadibna aada ku dhegto, gaar ahaan xilliga ikhtilaafka iyo fitanka iyo aafaadka iyo shubahaadka iyo dhashaan. Dariiqa keliyata dadka badbaadin karaya bacda alcilmi waxa weeye inaad qur-aanka iyo sunnada ku dhegto. Waa kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam, laba shay baan idinka tegay oo intaad haysataan aydaan lumayn. Maxay yihiin? Kitaabullahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala sidoo kale qur-aanka dhahaya, faima ya'tiyannakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Faman ittabaca hudaaya, waa qur-aankii sunnada, hanuunkayga ciddii raacda, falaa yadilu, lumi maayo, shubahaadkaa iyo inxiraafaadkaa iyo waa ka badbaadaya, walaa yashqaa, aakharana dee naar geli maayo oo ruux nasiib daran oo naar gala noqon maayo, adduunya aakhiraba waa ku liibaanaya. Marka kitaabka Alle waa cisma, sunnada nebiguna waa cisma, gaar ahaan markii khilaaf yimaado ummaddu iskhilaafto. Waa ka nabigeenu tilmaamay xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya, fainahu Man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Xalku muxuu yahay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Iyadaa marka badbaada, iyadaa badbaado bidaca iyo waxyaalaha soo kordhay ee diinta u eg, shaatiga diineed loo xidhay ee iyo inxiraafaadka, waxaa badbaado ka ah dariiqadii nabigeena sal alla alay waslam iyo sunnadiisii intaad fahanto inaad qabsato. Wain tutiicuuhu tahtaduu buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Haddii aad Nebi Maxamed dariiqiisii martaan waad hanuunteen, haddii aad mari weydeenna falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, amarkii nabiga iyo sharcigii iyo dariiqaduu la yimid dadka garab maraya ha iska jireen inay ku dhacdo fitno. Fitnadaasi maxay tahay? Alimaam Axmed wuxuu yidhi ashirku. Fitnadu waa shirki, lianna bidacu markaad sunnada khilaafto ood bidac ku dhacdo, bidacu waa bariidulkufri baa la dhahaa. Bidcadu say kuu jiidayso midba mid kuugu geynayso, marka dambe gaalnimay kugu ridi, sida macaasidu ay u yihiin sidaas. Sidaas daraaddeed cilmiga iyo ku dhegidda kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa kaleetoo loo baahan yahay ruuxu si u badbaado inuu ka fogaado mawaaqica alfitan, ya meelaha fitanku ay yaallaan iyo madaanteeda, meelahay ka imaan karto fitnadu waa inuu ka durko oo ka fogaado oo iridaha iska xidho. Haddii uu yidhaahdo dhib ma leh, isku kalsooni muujiyo oo uu yidhaahdo aniga fitna waxba igama qaadi karto, markaasi waxa weye halis buu ku jiraa. Maxaa yeelay lianna alfitana akhaada la yidhahdaa, alfitanu akhaada waalquluubu mayaala. Quluubta bini aadamku waa leexasho badan tahay. Wax yar baa laga yaabaa dhegtaada intuu ku dhaco inuu qalbigaaga iyo caqiidadaada fasaadiyo. Mowqif mucayana laga yaabaa xaaladaad la kulantay inuu diintaada uu halis u geysto. Qalbiga bini aadamkuna waa leexasho badan yahay, fitankuna way qaadasho badan tahay oo way ku kaxaysan, si aadan filaynin bay kuu saamaynaysaa. Marka inaad ka fogaatood ka cararto. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay waslam xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslimi hanamun yatbacu aw yatbacu biha shacafa aljibaali wa mawaaqica alqatari yafiru bidiinihi min alfitan. Waxay u dhowdahay xoolaha ruuxa muslimka xoolahoodu ka ugu khayr badan inuu noqdo in yaroo adhi ah, adhi uu buuraha korkooda iyo meelaha roobku ka da'o halka uu ku raacdo, isagoo diintiisa kala cararayo fitanka. Yacni inaad cararto meelaha fitanku ka jiraan iyo mawaaqideeda iyo magaalooyinkeeda iyo majaalisteeda iyo inaad ka fogaatood ka cararto. Sal alla alay wasalam xadiidkii fi saxiixi Muslim, man istashrafa laha tastashrifhu, ruuxii u hanqaltaago u soo baxa fitnada, iyaduna way u hanqaltaagayo, way kuu soo bixi, ya way kuu soo bixi, way iskaa siinaysaa. Markay iskaa siisana kama badbaadi kartid. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, faman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi. Ruux meel uu gala heli kara ama meeluu kaga carara heli kara, meeshaa ha magan galo, ha ka cararo buu nabi sal alay wasalam. Yuusan dhex joogin, ha raadsanin oo meelahay ka dhacayso ha aadin, intaad ka carari karto ka carar. Waayahan dambe waxyaalaha ugu badan oo fitanka keena waxaa ka mid ah, yacni muxuu ahay, barnaamijtan ay bini aadamku hadda ku xidhiidho, internetka, shabakaadka lagu xidhiidho, social mediaha. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha ugu badan oo hadda fitanka aadamaha sababta u ah. Bal waxaan dhihi karnaa fitno social mediaha ka weyn adduunka ma soo marin, wax ka fitno badan oo soo maray ma jiro. Fitankii hore dhici jiray meel bay ku koobnaayeen. Ilxaad hadduu dhaco koox iyo meel buu ku koobnaa. Zandaqa hadday dhacdo meel bay ku koobnay. Hadday dhaqdo ghuluwi iyo muxuu ahaaye tataruf hadduu dhaco meel buu ku koobnaan jiray. Haddii kufri iyo ilxaad iyo shirki uu dhaco meel buu ku koobnaan jiray. Hadda laakiin caalamkii oo dhan waxay ka dhigeen yacni waxa weeye hal magaalo oo wixii saaka soo baxa kulli la wada wadaagayo, yacni adoon raadsanin oo ku talagelin uu kugu soo daadanaya. Marka maxaa yaalla halkaa isaga? Waxaa yaalla Diintaada oo shaki, wax alla wixii mulxid ahaa, wixii diinlaawo ahaa, wixii bidca xambaarsanaa, tashkiigii, sandaqadii, kulli halkaasay waxoodii barnaamijkooda soo dhiganayaan. Suuqaasaa la wada keensanaya. Wax alla wixii shahawaad ahaa, naag qaawan, balaayo isdul saaran, muxuu ahay, balaayo isruxaysa, muxuu ahay, qashinkii isagana shahwada kicin lahay oo dhan suuqaasuu nin walba keensanaya. Haddaad marka meeshaasi wax ka raadsato oo tidhaahdo waxbaan ka baadhbaadhayaa, dhegtaada iyo ishaada iyo qalbigaaga waxaa ku dhacaya shaki ma leh, ama wax diintaada halis geliya ama wax adduunyadaada iyo aakhiradaada halis geliya ayaa ku dhacaya. Saas daraaddeed bay u baahan tahay in fiqhi iyo faham loo yeesho isticmaalka social mediaha ama guud ahaan mediaha isticmaalkiisa. Waa mindi laba af leh, waa mindi laba af leh. Kolba tii aad ku goosatay kuu goynay. Waxay u baahan tahay marka si urursan wixii khayra ama wixii dan ama wixii mubaaxaadood uga baahan tahayna inaad kala baxdo, wixii kale sharkiisana inaadan sii dhexgelin oo aada iska xidho. Haddaad iska xidhi weydo halis baad geli. Waa midaa nabigu lehy sal alla alay wasalam, iska xidho, ka fogow oo intii aad heli karto meelaad uga cararto ka carar. Wixii ka carar lagu yidhi haddaad raadsato ka war. Dhalinyaro fara badan oo luntay oo khadka ka baxday waxa sabab u ahaa waxa weeyaan waa social mediahaas. Cid walbaa ku dhex jirta. Ha kuwo wadaaddo u eg oo gaala ah baa ku dhex jira, kuwo khudaba ah oo mulxidiina ku dhex jira. Wax alla wixii falaasifada ahaa ee muxuu ahay ilxaadkii diin la-aanta xambaarsanaa halkaasay waxoodii soo dhigeen. Adiga marka waxa way gaar ahaan hadduu ruuxu uusan garanaynin, aqoon ku filan lahayn, dadkii aqoonta lahaa ee diinta yaqaanay mararka qaarkood waxaa ku dhacaya shubahaad halis gelinaya. Haddaadan wax badan aqoonin haddana aada badweyntaa ku dhexdhacda ka war. Ya dhallinyarada inta badan shahawaadkooda waxa kiciya oo inay zino galaan ama xumaan galaan ama dhowrsoonidoodu baaba'do, in badan waxaa sabab u ah waa waxyaalaha ay ka daawanayaan, ayadana muxuu ahay social mediaha ka daawanayaan. Fitan gabadh iyo wiilba halkaasi marka waxa weeye waa shar weyn oo u baahan in laga cararo oo laga taxadaro, oo qadarka ruuxu u baahan yahay ama mubaaxaadkiisa ama wax diin hadduu uga baahdo inuu qiyaasta uu kaga kaaftoomo, wixii kaleeto uu iska xidho. Marka fitanka ha raadsanin, hana doonanin, ka carar, aqoonteedii lahow, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam ku dheg si aada u badbaado. Sidoo kale mabaadi'da iimaanka ood xoojiso. Iimaanka sida shareecadu inoo sheegtay wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa, wuu duugoobaa sida maradoo kale. Markastoo ruuxa iimaankiisu hoos u dhaco, fitankaasuu halis ugu jiraa, fitankaasi inay qaadaan ayuu halis ugu jiraa, tashahawaadka iyo tashubuhaadka labadaba. Waa kii nabigeenu lahaa sala alla alayh wasalam, yani xadiidkii fii saxiixi Muslim, ina ummatakum hadihi jucilat caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha umuurun tunkiruunaha. Xadiidka caankeed garanaysaa. Ummaddan caafimaadkeeda waxaa la yeelay awalkeeda, aakhirkeedana waxaa ku dhici doona arrimo badan ood inkiri doontaan, arrimo badan ood diidi doontaan. Fitnadaa imaanaysa markaasay midba midda ka dambaysaa ka daran. Mid baa imaanaysa markaasuu muuminku leeyahay haadihi muhlikatii, tani midii i halaagi lahayd waay, fatankashif, markaasay faydmaysaa. Haddana tu kalaa imaanayso ka dambaysto tii hore ka daran, markaasuu wuxuu leeyahay haadihi haadihi, waa tan waa tan, midaana ka baxsan doonin tan waay. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, faman axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhala aljanna. Fitankaasi markay dhacaan, ruuxii jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, inuu dariiqa saxda ku dhinto, fitankana ka badbaado ruuxa jecel, falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Mabda iimaanka isagoo ku dheggan ha dhinto, iimaanka ku dheg, ku matid, ku mitid, ku geeriyo. Soo ma aragti? Yani waxaad garan kartaa inay fitankaasi ay saameynayaan iimaanka iyo caqiidada saxda. Marka caqiidada saxda ku dheg. Ta labaad weeye, fitanku waxay keenaan inta badan bini aadamku inuu isku xadgudbo, yacni la qaybsamo, la dagaalamo, la isxanto, la isku xadgudbo. Taana nabigu wuxuu ka yidhi sal alla alay wasalam, Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha ula yimaado waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Dadka waxaad kula dhaqantaa sida aad jeceshay adiga inay kugula dhaqmaan. Waxa aadan jeclayn in lagugula dhaqmana dadka ha kula dhaqmin. Ya iimaankana ku dheg, dadka la mucaamaloodkiisana naftaadoo kale ka soo qaada. Naftaada waxaad la jeceshahayna la jeclo, wixii naftaada aada la neceb tahayna dadka ha kula dhaqmin. Ha noqonin qolyahaa Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala, waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Dad waxaa jira markay iyagu xaqooda qaadanayaan aan waxba ka tegin, waxooda si dhammaystiran u raadsada. Markay dadka u beegayaan oo xuquuqda gudayaanna dadka xuquuqdooda nusqaamiya. Marka ha noqonin ruux laba miisaan haysto, miisaanna naftiisa ugu miisaamo oo uu dhammaystirto wixiisa buuxsada, miisaanna dadka ugu miisaamo waa miisaan aan xuquuqdii dadka aan dhammaystirayn. Dadka xuquuqdooda iska ilaaliyo, khalqiga iska ilaali, xaqa Rabbigaa gudo, xaqa khalqigana iska ilaali, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Saasaad fitanka bini aadamka keena inaad ku xadgudubtana aad kaga badbaadi, fitanka diintaada halis gelinaya caqiidadaadana saasaad kaga badbaadi. Macnahaasuu nabigeenu sala allahu calayh waali wasalam uu tilmaamaya. Filjumla, hadalku waa iska kooban yahay, qeybta su-aalaha ayay dhaheen ha u bateen. Filjumla waxa weeyaan marka lasoo duuduubo, shaki ma laha inaynu marayno marxalo adag oo aada u adag oo halis ah, inaynu waajahayno oo ayna haystaan mawjado culculus oo fitan ah oo leh shubho iyo shahawaad intaba leh, inayna haystaan shaki ma laha. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ruuxu inuu u cararo rabbigii tabaaraka wa tacaala. Fitanka shahawaadka iyaga waxay yidhahdeen culimmadu daawadoodu waa mid, waa alla kacabsiga. Ruuxu qalbigiisa alla kacabsi ku weynaado, khashyada Ilaahay ku weynaato, cadaabka Rabbi ka baqidiisa ku weynaado, taasaa waxay xakamaysaa ruuxu inuu naftiisu waxay jeceshahay uu raaco oo xoolaha iyo kasabka uusan u aabayeelin, kursiga iyo raadintiisa iyo uusan u aabayeelin, waxa muxuu ahaayey farjigiisa iyo xubinkiisa taranka iyo shahwada gudashadiisa inuusan u aabayeelin. Xadhigaasi inuu furto xakamaha goosto waxaa keena cabsida Ilahay baa ku yaraata. Markuu ruuxu cabsida Ilaahay ku badan tahay, waxyaalahaasoo dhan waa is ilaalinayaa, waa isxakamaynaya. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala fitankaasi shubahaadkooda iyo shahawaadkoodaba Ilaahay naga xifdiyo, quluubteennan Ilaahay tabaaraka wa tacala wanaagga iyo khayrka Allah u furo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay sheekhu, khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, inana Allah inagu anfaco. Su-aalaha waxaa inoo weydiin doonaa Sheekh Maxamed Xasan Burcaawi, sheekheena khayr Allah siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Bacdu, Sheekh Maxamed jazaahu allahu khayran wbaaraka allahu fiihi. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay kelimadaas kooban ee uu sheekhu inoo soo jeediyey. Intaa kadib su-aalihii ayaynu bilaabanaynaa. Su-aaluhu aad bay u badan yihiin, marka wixii isku yar dhadhow waan israacinaynaa. Su-aasha koowaad ee sheekha weydiinayno waxay tilmaamaysaa, wuxuu leeyahay saa'ilkani, xawaaladuhu waxay diraan lacago, lacagahana waxaa loo dhiibaa ayaga oo ah lacagta Etoobiya ee birka ah. Kadibna aroortii baa loo dhiibaa, casarkiibaa waxay diraan lacagtii, lacagtaasoo sarif gashay buu leeyahay. Waxaad moodaa inay kaga habboon tahay lacagtaasi masarif bay gashay oo lacagta xawaaladu dirtay masarif baa. Waxaa la mid ah su-aasha aan sheegnay oo su-aal kale ah, waxaa jira lacago lagu dirdiro e-birta iyo Hello Cashta iyo sahayda iyo lacaga lagu diraa jira. Lacagahaas qof baa waxaa loo dirayaa lacag saakoo kale, galabtoo kalena lacagtii oo dollara loo keenaya hadduu lacag bira diro. Arrintaas Xukunkeeda waa su-aal laba iska saaran. Xawaaladaha lacagta loo dhiiba masarif baa? Markaan soo ururino. Labo, lacagtaa intii qofka loo diro aroortii ayada oo bir ah, casarkii ayadoo doolara uu kuu keenayo, xukunkeedu muxuu yahay? Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran.
Midda hore, lacagaha xawaaladuhu ay diraan masarif baa? Marna sarif bay noqotaa, marna sarif ma galo. Haddii lacagtii loo dhiibay ee xawaaladda ama shirkadda dir la yidhi, nooca ay dirtay isla nooca laftiisa hadday dadkii xagga ka siiso, sarif markaa ma gelin. Dollar bay soo dirtay, dollar buu qaatay. Bir baa la diray, bir buu qaatay. Markaasi wax sarifa ma gelin, waana sax. Haddii lacagta lasoo diray nooceeda iyo nooca ruuxu qaadanaya ay kala duwan tahay, sarif baa galay. Dollar baa lasoo diray, bir baa halkan lagu qaadanaya, oo xaggaasi waxaa lagaga heshiiyey ciddii soo diraysay in halkan bir lagaa siiyo. Markaasi lacagta sarif baa galay, dollarkii iyo sarifkii iyo maxaa jeeda birtii sarif baa galay. Sarifkaasi marka hal mid buu xal ku noqon karaa. Halka mid uu noqon karo waxa weeye, horta haddii waddanka laga ogol yahay dollarka, xagga lacagta laga soo dirayo waa inay dollar tahay, dadka loo diray lacagta la siinayana waa inay dollar tahay, si looga badbaado sarif aan shuruudiisii dhammaystiranin. Haddii waddanka aan laga ogolayn dollarka, waxaa la samaynayaa marka xagga marka lacagta lasoo dirayo, kambaniga xafiiskiisa xagga marka lacagta la geeyo, halkaa iyagoo wada taagan bay ku heshiinayaan sicirka suuqa ee ka jira. Mathalan Itoobiya birtu ay ku sarrifmayso yay xaggaa ka sarrifayaan iyagoo wada taagan. Lacagta xagga laga soo dirayo marka dollar noqon mayse, iyagoo wada taagan bay sarrifayaan. Kadib waxay dhahayaan shakhsiga aada lacagta u dirtay wuxuu qaadanayaa intaas oo bir uu qaadanayaa. Iyagoo wada taagan buu sarif ku dhacay, lacagta lasoo dirayna waa bir, bir buuna ruuxu qaadanaya. Xalku saasuu noqon karaya. Laakiin dollar baa lasoo diray, birna waa la qaadanayaa, waxaa ku jira sarif aan shuruudiisii dhammaystiranin, oo waxaa ka maqan haa-an wa haa-an oo isii kala qaadashadii baa ka maqan. Taa midaas wey. Midda labaad, ee lacagaha lagu dirayo digitalka ama muxuu ahaayey e-bir ha noqdo ama HelloCash ha noqdo lagu dirayo, ee iyada oo nooca la dirayo noocii noocaan ahaynna waqti dambe la qaadanayo, waxaa ku jira sarif. Sarifkuna wuxuu u baahan yahay, hadday lacagta laba dowladood soo kala saareen, wuxuu u baahan yahay iyadoo la wada taagan yahay in la kala qaato, qabdi inuu dhaco xaqiiqi ah ama qabdi xukmi ah. Qabdiga xukmiga waxaa la yidhahdaa haddii curfiga bini aadamka meeshaa ku nooli muddo ay jirto lacaguhu ay wareegaan oo kala qaadashadu ay muddo u baahan tahay, muddadaasi wixii ka siyaasan baa ribo noqonaya. Wixii laakiin xuduudda muddadaa ku siman waxaa laga soo qaadayaa inay tahay qabdigii xukmiga ahaa. Oo matalan bangiyadoo kale waqti waxaa jira muddo curfi ay tahay lacagaha inay kala wareejiyaan, maalin miya, ka badan miya, siday u kala duwan yihiin. Tanna muddada lacagtu wareegayso oy systemka ku kala wareegayso intaa unbaa la ogolyahay, wixii ka siyaadsan ribay noqonay, oo markaasi qabdi xukmiyay dhahaa. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika shaykhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan u shaqeeyaa dowladda. Shaqada in la qabta la doonayana waa waqtiga in la qabto shaqada la doonayana waa 8 saac ama 7 saacadood. Xilliga aan shaqeeyana waa 4 saac. Sababkuna waxaa weeyaan wax shaqo oo la qabta ayaan jirin, kursiga iskaga fadhiyay arrintu noqonaysaa. Ma ii bannaan tahay in aan sidaa ku shaqeeyo? Nuxurka su-aasha waa sidaas. Wasiirada iyo madaxafiiseeyaduna waxayna dhahaan buu leeyahay ninkani, shacabka iyo dowladdaad saacadaha ka gadatay. Goor aan saacado gatayna ma garanayo. Ma ii bannaan tahay marka lacagta mushaarka ee aan arrintaa ku qaadanayo? Jazaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik.
Waa sax weeye.
Saacadaha waxaad gadatay markaad shaqaalo noqotay, heshiisna aad ku gashay inaad muddadaasi aada shaqada qabato, dowladda u shaqayso, xafiiska fadhido, intaa mishaarka lagu siinayana intaa yahay. Heshiiskaa ma gashay mise maada gelin? Heshiiskaa markaad gashay baad saacadaha gadatay. Sidaas daraaddeed saacadihii aad gadatay ee mishaarka lagugu siinayay waa in meeshii lagugu talagalay lagaa helo. Haddii aada leedahay shaqo mahaye hallay fasaxo, dowladdii kula heshiisay waa inay ku fasaxdo oo iyadu ama saacadaha shaqo kale kuu dirsato ama iyadu ku fasaxdo. Laakiin waktigan waa lagaa gatay, waa waqtigaad mushahaar ku qaadanayso, waktigiina waxaa iskale dowladda, iskale dadweynaha, iskale adeega bulshada mushahaar ku qaadanaysaa waqtigan iskale. Waa inaad waqtigoodii siiso sidii uu mushahaarku xalaal kuugu noqdo. Haddaad 4 saacad basa fadhido, 8 saacna lagaa rabay, mushahaarka haafkiibaa xalaal ku ah. 4000 baad qaadan markaas haddaad 8000 qaadanaysa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay waalidkay ayaa dhintay, soon faral ah ayaa lagu lahaa, soonkana ma garanayo qiyaastiisii iyo intii lagu lahaa. Soonka faradka ah ee Ramadaanka bimacnaa ma ka soomi karaa? Maalmaha qiyaas ahaan aana garanayninna qaabkee loo dhaqmaa? Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr.
Soonka uu ka tago waalidka ama ruuxu isagoo lagu leeyahay ka dhinto laba nooc waaye. Soon uu uga tegay xanuun, xanuunkii isagoon ka bogsooninna uu ku geeriyooday, kaa isaga ah lagana soomi maayo, lagumana lahaa. Xanuun baa ka tagsiiyey, xanuunkii kamuuna bogsoonin, fursad uu ku qallay muusan helin, siduu xanuunkii u hayay buu ku geeriyooday, kaa lagumana lahaa, lagana soomi maayo. Mid ka labaad waa soon lagu yeeshay, ama safar baa ka tagsiiyey ama xanuun baa ka tagsiiyey, fursad uu ku soomuu helay, ma uusan soomin, kaama laga soomi mise laga soomi maayo ayay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu qabaa in laga soomayo, wuxuuna u daliishanayaa xadiidkii Caaisha, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyay qaraabadiisaa ka soomaysa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka inaad ka soonto way fiican tahay. Nacam, haddii aad garan weydo maalmihii lagu lahaa, waa dadaali, waad dadaali, waad fikiri, inaad xusuusataad isku dayi, inta kuu soo baxdaad ka soomi. Intaa markaad ka soonto sadaqada u badi, markaa sadaqada iyo acmaasha kale ee gaadhaysa dadka dhintay u badi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiika. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, xadiid waxaa jira uu soo saarayo Axmed Ibnu Xambal raxmatullaahi calayh. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qofkii shaqo noo qabta ee aan lahayn guri, guri ha ka samaysto, haddaanu xaas lahaynna xaas ha ka samaysto, haddaanu khaadim lahaynna khaadim ha ka samaysto, ilaa iyo dhammaadka. Ma bannaan tahay qofka wasiirka ah ee dowladda u haya lacagta malaayiinka ah isagoo xadiidkaa ku dhaqmaya inuu guri samaysto, xaas samaysto, khaadim iyo adeegana ka samaysto?
Maasha Allah, qiil baad hesheen. Masaladaasi waa sax. Ruuxa u shaqeeya dowladda u shaqeeya ama dadweynaha u shaqeeya, xaajaadkii asaasiga waa inay dowladdu kafaalo qaado, hoygiisa, biilkiisa, masruufkiisa, khaadimkiisa, gaadiidkiisa, dowladda laga rabaa inay bixiso intuu bulshada u adeegayo. Laakiin waxa la siinayo ee ku filan waxa goynaya isaga maaha, waxa goynaya waa dowladda, waa maamulka isaga ka koreeya ayaa qorsheynaya oo goynaya. Guriguu u baahan yahay, guri ha ka gatana lama dhihin, guri ha ka gato lama dhihin. Guri baa loo kirayn karaa oo intuu hawsha hayo deganaan karaa, gaadiid baa loo kirayn karaa. Marka waxa uu u baahan yahay in cid isaga ka baxsan ay goysoy qorshaysay u baahan tahay.
Haddii laakiin isaga lagu sii daayo la yidhaahdo adigu haddii intuu degi karo isagoo degi karo guri 1 milyan ah ayuu wuxuu iibsani guri 50 milyan ah, waana guri waana guri, soo ma asagoo ku filaan karto maalinkii 5,000 ayaa laga yaabaa inuu intuu baasha fidiyo inuu 10,000 ama 20,000 isku filaysiiyo. Marka wax saa la yidhahdana ma jirto, hawadaadiiyo shahawaadkaaga xoolaha dadweynaha laguma galo. Laakiin dowladdaa la doonayaa mushahaarka goyntiisa iyo shaqaalaha iyo inay ayadu wax ku filan ay siiso oo ay muxuu ahay ilan waqtigoodii waxay gelinayaan adeega dadweynaha. Sidii matalan Abubakar oo kale markii loo doortay khilaafada, ganacsadu ahaa, wuu shaqaysan jiray. Kadib wuxuu yidhi waan shaqaysan jiray oo laakiin shaqadaydii iyo muddadii aan ganacsan jiray waad iga soo qaadeen, xil baad isaarteen, baytulmaalkaa looga qadaray wuxuu ku noolaan lahaa. Marka masaladu asal bay leedahay, waa sax, laakiin isaga ma aha cidda qorshaysanaysa wuxuu u baahan yahay. Waa in dowladda ka koraysaay ay qorshayso, wixii loo qorsheeyeyna uu ku gaabsado oo hantida dowladda uusan gelin, dadweynuhu iska leeyihiin. Wallahu aclam.
Khayran, baaraka allahu fiika sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay ganacsi ka dhexeeya laba qof iyo ka badan, haddii ay qof shaqaalo ah u qadaraan 20% inuu ku shaqeeyo, xawlkiina uu soo wareego, oo bimacnaa xoolaha xilligay zakada, waqtigii zakada ay ku geli lahayd ay xoolihii gaadhaan, 20%kii ninkan lagula heshiiyey shaqaalaha ah, marka zakada la bixinayo miyaa laga mari mise 20%kii oo ku jiraa zakada laga bixin?
20%ka ruuxan shaqaynaya lagula heshiiyey shirkaddu ma laha, ruuxan shaqaynaya iska leh. Sidaas daraaddeed shirkaddu waxay ka sakaysaa hantideeda, waxay iyadu faa'iiday iyo raasamaalkeedii bay ka sakaysaa. Laakiin faa'iidada 20% ah waa wixii shirkadda loogu shaqeeyey, waa ruuxii shaqaynaya dhididkiisa waay, isagaa iskale, isagoo ama ha ka sakeeya ama yuusan ka sakaynin, isagaa la siinaya. Marka wixiise la gooyo kadib ayay shirkaddu waxeeda ka sakaynaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay magaalada Jigjiga waxaa ku soo badanaya gabdho daalibul cilmi ah oo cilmiga barta, maalmaha ay ku jiraan maalmihii caadada ama dhiiggii xaydka tafsiirkay iska dhegaystaan oo masaajidkiibay fadhiistaan, qur-aankana way kaaga baxayaan ayaga oo mobil baan ka eeganaynaa leh. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Allah ku barakeeyo.
Waa dhowr mas'alo isa saaran. Gabdhuhu markay caado qabaan tafsiirka way dhagaysan karaan, kutubta tafsiirkana way qaadi karaan, xadiidka iyo kutubtiisana way qaadi karaan, fiqiga iyo kutubtiisana way qaadi karaan, dhagaysigana culumtoo dhan bay dhagaysan karaan, qur-aankana haata xataa qur-aanka way dhagaysan karaan. Taa waa xagga dhagaysiga cilmiga. Amaa taabashada misxafka kitaabka qur-aanka waxay u badan yihiin culimmadu inaysan taaban karin. Akhriska qur-aankana waxay u badan yihiin culimmadu inaysan akhrin karaynin. Waa masale, labada masale waa laba masalo khilaafiya. Masjidka fadhiisigiisa iyadana waa masale khilaafiya. Dumarku markay caado qabaan ma fadhiisan karaan mise ma fadhiisan karaan? Waxay u badan yihiin culimmadu inaysan fadhiisan karin. Masaladu adilo lagu doodsan yahay baa jira, culimmada midba qoloba sibaa la xoog badan, laakiin madhabka waddanka lagaga dhaqmo Imaamu Shaafici saddexda masaleba wuxuu ka qabaa maya, ma fadhiisan karto, misxaf ma qaban karaan, qur-aanna ma akhrin karaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiika shaykhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay aayadda 45aad ee suuratu Cankabuut waxay tilmaamaysaa qofka salaada tukada salaadu inay ka reebayso xumaanta iyo munkarka. Waa aqimi salaata aayadda weeyaan inay ka reebayso, haddana asaga oo tukanaya ayuu xumaantii samaynaya. Gaar ahaan dadka xafiisyada iyo ka shaqeeya waxay cunaan buu leeyahay xoolaha dadweynaha iyo loo dhiibtay. Arrinta xukunkeeda muxuu noqonaya?
Aayaddu waa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa dembiyada foosha xun iyo wax kastoo shareecadu diiday bay ruuxa ka celisaa. Dadka ficilkooda markaad fiirsana iyagoo tukanaya khaladaadkay ku jiraan. Marka say isu waafaqaysaa? Waxay isu waafaqaysaa Ina asalaata marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa salaad kaamil ah, salaad khushuucdeedii iyo tahaaradeedii iyo arkaanteedii iyo arrimaheeda dhan u dhammaystiran yihiin. Salaad noocaasa ruux hadduu tukadana way xakamayna, way ka celini munkarka iyo fawaaxishta. Laakiin salaadu la tukado kulligeed meeshii ugu fiicnayd ma aha. Salaad la tukadoo dhexdhexaadaa jirta, salaad la tukadoo hoos hoosaa jirta. Nabigaa sheegay sal alla alay wasalam, ruux baa tukanaya, salaadiisii wuxuu ka helayaa 10 meelood meel, mid kalaa tukanaya 9 meelood meel buu ka helaya, mid baa tukanaya 5 meelood meel buu ka helaya, mid baa tukanaya haaf buu ka helaya. Kullina waa wada salaad, ogow, kullina waa wada salaad. Salaadaa marka dhammaystiran ay weeyaan salaada ay ayadu ka hadlayso, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin salaada kala dhiman, khushuucdeedii dhiman tahay, dahaaradeedii dhiman tahay, wax ka kala dhiman yihiin, salaadaasi kolba qadarka ay dhammaystiran tahay bay jidhka saamayn ku leedahay, noloshana saamayn ku leedahay, oy ruuxa xakamaysaa. Haddaad marka aragto ruux tukanaya oo muxuu haddana muxuu salaaddii ayna xumaanta ka celinaynin, macnaheedu maaha inuu salaad la-aan yahay. Salaaddii wuu tukaday, waajibkuna wuu ka dhacayaa, laakiin salaaddu salaadii qur-aanku sheegay inay xumaanta ka reebaysa ma aha. Waa salaad kala dhiman oo saamaynteedii aan lahayn, soo maaha? Bareegga gaadhiga, bareegga ya ma isku wada awoodba ya? Soo bareeg adag iyo mid jilicsan iyo mid dhexdhexaad sooma jiro? Saasoo kale waay. Bareegna markaad ku istaagto markaaba gaari waa istaagaya, marna waxoogaabuu kula diraandiraya, marna maba istaagaya, baabuurtu kula hardinaya, soo maa? Marka waxa haddana waa wada bareeg waay, haddana waa wada bareeg. Taas oo kale way. Marka shayga dhammaystirnaan, dhexdhexaad, hooseyn, taasay midda laga hadlay. Waxaad ku garanaysaa saxaabadii Nabiga sal alla alay wasalam ayagoo tukanaya bay qaar badan dembiyada geli jireen. Rag khamrada cabay baa jiroo la jeedlay, rag zino galay baa jiroo la rajmiyey, soo ma aragti? Dembiyada waaweyn way ka dhici jireen, haddana maca daalika way tukan jireen. Nabiguna ma dhihin salaadiina waxba kama jirto, soo maa? Marka salaaddu waa sax, laakiin wixii ay qaban lahayd waxay ku xidhan tahay salaadaadu inay dhammaystiranto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika sheekh. Saa'ilkeenu wuxuu leeyahay, waxaa jira bangiyada ayaa dadka wax u iibiya. Marka ay bangiyadu wax u iibinayaan qofka, bimacnaa muraabaxa ahaan, waxaa jirta lacag qofka laga hormarinayo oo aan waxba loo iibinaynin in lacagtaa laga dhiga mooyaane. Tusaale ahaan, gaari bay ku iibinayaan, waxaa laga yaabaa lacag kala bara inay kaa dhigaan. Lacagtaa xukunkeedu muxuu yahay? Riba ma soo gelaysaa? Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
Lacagtaasi waa khalad. Muraabaxadu waxa weeye sida inay tahay ay u dhacdo tahay. Bangiyadu say u sameeyaan khalad badan baa ku jira intaan garanayo, laakiin sida saxday tahay inay u sameeyaan waxa weeye, ruuxa badeecada rab markuu u yimaado oo uu yidhaahdo badeeca noocaas aan u baahanahay, ama isagu badeecadii ha soo arko ama bangigu ha soo arko, badeecada nooceedii laysla garto, qiimaheedana laysla garto, faa'iidada uu saarayo haddii loo iibiyana isla garto, iyadoona heshiis la gelin, lacagna ruuxa laga qaadin, bangigu waa inuu badeecada soo iibsado. Bangigu waa inuu badeecada soo gato, dayn ha ku soo gato ama kaash ha bixiyo. Waa inuu milkiyo bangigu, waa inuu tasallum sameeyo, la soo wareego, qibdoodo badeecadii oo gacantiisa soo gashay. Ayaa marka waxaa bilaabanaya broseyska caqdiga iyo heshiiska lagu wada galayo. Heshiiskii kaba dambaystaa marka la galo, badeecadiina marka ay bangiga gacantiisa iyo milkigiisa ku jirto, heshiiska markaasuu dhacaya. Markii la heshiiyo kadib ayaa lacagtii ugu horreysa laga qaadaya, lacagta ugu horreysa markaasaa la qaadaya. Wixii ka dambeeyana waxaa lagu heshiinayaa sidii uu ruuxani ku bixin lahaa, qayb qayb ugu bixin lahaa baa lagu heshiinaya. Sidaas daraaddeed khalad weeye isagoo bangigu uusan badeecadii soo iibsanin, isagoon milkiin, inuu ruuxa heshiis la galo, lacagtana qayb ka mida kasii qaado. Waxay soo galaysaa xadiidkii nabiga sal alla alay slam, rasuulku yidhi: Laa tabic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn ha gadin. Bangigu ma laha badeecada markuu lacagta kaa qaadayo. Lacagtii haddii lagaa qaadana heshiiskii wuu dhacay. Heshiis labani ma jiro, heshiis keliya ma dhicine, weliba heshiiskii in la fuliyo lacagtii la qaadaa dhacday. Macnaheedu waxa badeecadiina markaa bangigu ma laha, mana milkinin. Waxaa diidaya marka xadiidka nabiga oo dhahaya laa tabic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn ha gadin. Bangigu badeecada markuu kaa gado lacagta kaa qaaday muusan lahayn badeecada, markaa kadib buu raadin doonaa. Xadiidkaasuu khilaafsan yahay. Sidaas daraaddeed baa shuruuda asaasiga waxa weeye intaan waxna ruuxa laga qaadin, heshiiska rasmigana aan la saxiixin, lacagna la bixinin, bangigu ha yeesho muxuu badeecada ha yeesho, ha la soo wareego, ha milkiyo, isaga damaanadiisa ha soo gasho, markaasuu heshiisku dhici, lacagtana first paymentiga ama qeybta ugu horreysa markaasaad bixin. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay salaada weysada lagu weysaysto janaabada marka la maydhanayo ka hor ma ku tukan karaa salaadaha faradkaa iyo salaadaha sunnaha? Baaraka allahu fiika sheekh.
Maba jirtaba weyso ka dambaysa qabayska. Weyso ama waa inay qabayska dhex gasho ama waa inay qabayska ka hormarto. Amaa weyse qabayska ka dambaysa, waxay leedahay Caaisha kamaa fi sunan Abi Daawuud, Caaisha waxay leedahay nebigu qabayska kadib ma weysaysan jirin.
Macnaha ka horeysa weysada ka horeysa qabayska.
Idinkuna saasaad u badantihi, soo ma? Intaad qabaysataan inaad gadaal ka weysaysataan saxna maaha, sunnadii nabiga waafaq iyo khilaafsantahay sal alla alay wasalam. Nabigu laba mid buu samayn jiray ama saddex mid: inuu weysaysto markuu qabaysan rabo, xubinka taranka dhaqo, kadib uu weysaysto maca lugaha dhaqo, weyse dhammaystiran, kadib uu biyaha qabayska isku shubo, madaxa kasoo bilaabo. Markuu qabayskiisa dhammaysto waa weyse qabaa, waana qabaystay, weyse kale uma baahna. Ama inuu weysaysto, weysada hormariyo, luguhu markay u laaban yihiin ayuu marka biyaha qabayska isku shubaya. Markuu dhammaysto qabayskana lugihii u laabnaabuu dhaqaya. Sidaas wuu weyse qabaa, wuuna qabaystay. Nooca saddexaad oo xadiis saxiix Muslim ku yaal laga fahmaya waxa weeye inuu ruuxu isla niyoodo qabayskii iyo weysadii, kadibna isagoo weyse hormarinin uu biyaha isku shubo. Hadduu dhammaysto qabayskaas waana weyse qabaa, wuuna qabaystay. Saddexdaa noocba way jiraan. Nooca afaraad waa nooca khaladka ah oo ah intaad qabayska hormariso inay weysadu ka dambayso. Taaba midkay Caaisha leedahay nebigu ma samayn jirin sala allahu calayh waali wasalam. Nacam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayra sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay dhulka aan u kiraystay inaan ka abuurto beer, beertaas ma waxaan kaga saka bixin curuudu tijaara mise beernimaan kaga saka bixin? Baaraka allahu fiik.
Dhulka miyaa kira?
Anaa dhul baan kiraystay si aan beer uga abuurto. Beertaas waxaa dhulkaa ka soo baxa ma curuudu tijaara kaga sakayn mise beer caadiya wixii midhihiis sakadiisa baan kaga sakayn?
Maya, waa beer caadi ah, laanna dhulka waa la kirayn jiray waqtigii saxaabada oo ridwaanullahi caleyhim. Xadiidkii Raafici isay tilmaamayaan dhulka waa la kirayn jiray. Waxaa la diiday waxa weeye qayb ka mida dhulka waxaa ka soo baxaya in lagu kireeyo oo la yidhahdo qaybtaana aniga ii beer oo kira ha noqoto, qaybtana adigu beero. Laakiin lacag in lagu kala kiraysto nabigu sal lla lay slam waa jideeyey. Marka beertaasi kirada dhulka kirada ku baxday ma aha ganacsi, ma aha curuudu tijaara, ma aha, waa beer caadiya. Markay soo go'do ayaa muxuu ahay waxaa laga bixinayaa tobankiiba hal ayaa ka baxaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran baaraka allahu fiika sheekh. Raalli ahaada, waxaan su'aalo waraaqa ahaa jira, su'aalo WhatsAppka lagu soo diray oo lambarkii maanta lagu soo diray baa jira, kuwa aniga la ii soo diray baa jira. Marka si qolo walba ay waxooda u hesho dhinacyada saasaan su'aalaha u weydiinayaa, marka saasaad la soconaysaa sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay walwalka maxaa lagu daweeyaa?
Walwalka waxaa lagu daweeyaa iimaanka oo la kobciyo, yaqiinta oo la kobciyo, Ilaahay oo la tala saarto, Shaytaankoo la iska naaro, qur-aan akhriskoo la badsado, adkaarta lagu xirsi xidho oo ruuxu badsado, waxyaalahaasaa ayaa lagu daaweeyaa. Marka lasoo koobana, walwalka faraha badan iyo waswaaska faraha badani shaytaan buu ka yimaadaa. Ilaahay baa lagu cararaa marka. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Ilaahay magangal, hana israacinin walwalka. Inta badan waxaa kaloo keena inaad israaciso shay adduunye ah. Iska xakamee si muxuu ahay aada isaga xidho. Ilaahayna magangal, waxyaalaha lagu xirsi xidhee shareecadu sheegtayna badso insha allahu tacala. Nacam.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiika sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa jirta marar badan inaan is arko aniga oo ku liita tawakulka. Waxaan sidoo kale isku arkaa anigoo deg deg u doonaya waxaan Allah weydiisto. Maxaa xal ah, sheekh?
Tawakulka xooji. Haddii tawakulka aada ku liidato, asbaab baa jirta tawakulka xoojisa. Yaqiinta iyo iimaanka kobca ayaa tawakulka xoojiya. Ta kalena waxa waxaad rabbigaa weydiisato degdegiisa, bini aadam baa degdeg ka samaysa. Khuliqa alinsaanu min cajal. Innagaa degdeg ka samaysano, wixii aan rabnay inaan degdeg ku helo, waxa inoo dambaynaya ma rabno, wax noo soo hormarayaan rabnaa. Marka waa dabiicad bini aadan. Wa kana alinsaanu cajuulan, soo maha? Wa kana alinsaanu cajuula, waa mid deg deg badan. Marka laakiin waxaad ogaataa, wixii rabbigaa aada weydiisato, haddaan adiga xaggaaga shuruudihii aqbalku uusan wax kaa khaldamin, wixii rabbi aada weydiisato wuu kaa aqbalay. Laakiin aqbalka ha u fahmin wixii aada rabtay in lagu siiyo. Waxaa laga yaaba waa lagaa aqbalay, laakiin kayd bay kuu tahay. Maalin aan maanta ahayn baad u baxsan doontaa, soo ma, oo kaaga khayr badan. Waxaa laga yaaba waa lagaa aqbalay, laakiin shar kugu soo socday oo halis ah baa Ilaahay kaaga leexiyey. Waxoogaa xoola ah baad weydiisatay, laga yaabo waxoogaa xoola ah, caafimaadkaaga halis kusoo socotay baa ducadii Ilaahay kuu aqbalay oo kaaga leexiyey. Ayib, ma in xoolo yar lagu siiyo mise caafimaadkaaga in la badbaadiyo, kee muhiimsan? Ya marka meeshaa inay kuu gashayna waa suurtagal, soo maa? Inay soo socoto oo Ilaahay ku siin doonana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in lagu siiyeyba, laakiin aadan fahmi karin, wax kale lagugu bedelay, adiguna weli aada sugayso inay soo socoto. Ya haddaad weydiisatay dalab adduunyo, laakiin Ilaahay kuugu bedelay diin iyo qalbigaaga iyo cilmi kuugu bedelay, soo wax ka fiican laguguma bedelay. Marka waxaad adigu weydiisatay keliya ma ahee, in xaggaaga shuruudii aqbalku laga waayo ama mawaanicdii diidaysay aqbalka adiga aada la timaado, taa waa suurtagal. Laakiin ruux shuruudda buuxiyey, ya Allah tabaaraka wa tacaala qasab waa ka aqbalaya, isagaa isa saaray Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin aqbalka laga aqbalay baa wejiyo kala duwan yeelan kara. Sidaa marka ku kalsoonow, xaggaaga uun ka dadaal insha allahu tacala. Nacam.
Baaraka allahu fiika sheekh, jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, jinka iyo shaydaanku ma isku mid baa mise waa laba makhluuq oo kala duwan?
Maxaa kaala jira haddaad kala barato cilmiga? Qaar waxaa jira camalba uusan ka laasiminba. Cilmiga waxaa la raadiyaa camal ka dhalanaya. Marka jin iyo shacbi baa hadda kahor waxaa la weydiiyey, dhahay alimaam Caamir ibnu Shaaraxiin Shacbi, waxaa la weydiiyey jinku ma dhalaa baa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi arooskiisa ma joogin buui, anugu arooskiisa kama qayb gelin. Marka waxyaala waxaa jira iska muxuu ahay iska nadariyaad oon camali ahayn. Masalada waxay culimadu yidhaahdaan, sida nusuusta laga faa'iidaysanayo, jinka ayaa asal ah, shaytaankuna waa jinka qeybtiisa dariiqa ka baxday oo tamaruday oo gaalowday ayaa shayaadiin la yidhaahdaa. Bini aadamkuba shayaadiin waa leeyahay, soo maha? Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zuqrufa alqowl. Bini aadanka intiisa sharka iyo balaayada ku tilmaaman Ayaa shayaadiin la dhahaa, soo maa? Jinkana sidaasoo kale waaye, inta xun ee khariban baa shayaadiina. In muslimana way leeyihin, gaalana way leeyihiin jinku, sida insiguba u leeyahay gaalana u leeyahay, muslimna u leeyahay, soo maa? Jinku marka waxa weeyaan waa jinsi Ilaahay abuuray oo ka abuuran, wuxuu ka abuuran yahay dab buu ka abuuran yahay. Malaa'igtu nuur bay ka abuuran tahay, waa iftiin aan kulayl lahayn. Jinkuna wuxuu ka abuuran yahay iftiin kulayl wata. Innaguna waxaan ka abuurannahay dhoobaan ka abuurannahay. Jinkaa marka asal ah. Saas daraaddeed ba Allah markuu ka hadlahay Ibliis, markuu ka hadlay, Allah wuxuu uhi: kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Jinkuu ka tirsanaa, asalka Ibliis jinkuu ka mid yahay. Jinkaas qaybtiisa gaalowday baa marka shayaaiin la dhahaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika, sheekh. Waxaa jirtay su-aashii ku saabsanayd muraabaxada taa laga soo celiyey oo odhanaysa 20% baa la qaadaa, 20%kaana waxaa loo qaadaa damaanad, maxay ahayd, wax kale looma qaadayo, hadhowna waxay ka mid noqonaysaa lacagtii qofka laga doonayay. Marka intaas sixidda ah baa soo noqotay, waxaad ku dari lahayd way fiicnaan lahayd, sheekh, Allah barakeeyo.
Aslanba caqdi isagoon dhicin damaanad lama qaadi karo. Caqdi ma dhicin, maxaa damaanad iga qaadaysaa? Caqdigu markuu dhaco damaanaddu waa rahanta waay. Rahankuna wuxuu dhacaa marka caqdigu dhaco oo dayntu laasimto ayuu rahanku dhacay oo damaanadu timaadaa. Hadday tahay inaadan ka baxaynin heshiiska damaanad keenna, marka waxay noqonaysaa caqdigii inuu markaa laasim noqdo. Saas daraaddeed baa waxay diidaan labada darafba inuu wacdiga yaboohan oo ballanqaadkan hore ee waan kaa gadanaya iyo waan kaa gadaya, wacdi baa la dhahaa. Wacdigaasi waa inuusan ilzaami noqonin, wax ilzaami ka dhigayana waa inuusan labada ruux dhex marin. Hadduu wacdigaasi ilzaami noqdo waa sidii caqdi oo kale waaye, caqdi ma laabna markaa, waa caqdi marka waqtigiisii ka hor dhacay. Marka waxaan ay damaanadii wax farsamaynayaan sax maaha. Midna waan idiin sheegi, bangiyadu sidoodaba sida anigu ku aqaano, kuwan islaamiga sheegta anigu halkan ma aqaano, laakiin kuwa Kenya islaamiga sheegta ayaan anigu mid ka midana yani boodhkiisa shareecadan chairman u ahaa muddo dheer, midna xubin baan ka ahaa. Laba bangiyo oo meesha laga aso islaami sheegta muddo dheer baan ku dhex jiray, waan aqaanaa qaabkay u shaqeeyaana si fiican baan u garanaya. Bangiyada islaamiga ah ee caalamka yaallo oo dhanna waa laba nooc. Nooc waa nooc magacyada uun islaamiga isticmaala oo muraabaxa, mushaaraka, iljaara almuntahiya bitamliik, almushaaraka almutanaaqisa, magacyadiibay isticmaalayaan, laakiin heshiiska hoose ee wax lagu kala iibsanayo shareecada ma waafaqsanaa. Dadka caamada markay dadweynaha waxaa lagu shirayaa muraabaxa la yidhaahdaa, diintaa ogolaatay hoos, laakiin waa khalad. Bangiyada qaarna waxay isku dayaan inay shuruuda oofiyaan oy ilaaliyaan. Bangiyada waxay ku xidhan tahay dowladaha iyo meeshay joogaan. Waxaa kaloo ku xidhan tahay bangigu waa inuu leeyahay hay-ad culimo ah oo kontaroosha oo go'aamadeedu laasim yahay, shuruucday soo saarta laasim yahay, oo awood xoog badan ku leh bangiga kontaroosho qaab socodkiisa, cuquudda la gelayo ee bangigu galayo kulli waa inay hay-adda shareecada ay ka timaado. Hay-adda shareecaduna waysay magacuyaal ahayn, waa inay awood leedahay. Waa midda saddexaad, hay-adda shareecadu waa inay aqoon u leedahay fiqiga mucaasirka ah, fiqiga mucaasirka ah, bunuugta iyo mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka ah waa inay aqoon u leedahay. Waxaan saa u leeyahay, waxaa dhacda culimo caan ah oo magac waddanka caanka oo magac ku leh, laakiin masaa-ishan aan si fiican u aqoonin ayuu bangigu qoranaya. Markaasuu leeyahy, Sheekh hebel soo ma taqaanid? Haa, Sheekh hebel baa noogu jira, sawirkiisaa meesha ku jira. Sheekh hebelkani waa caan, ama wuxuu ku yahay fiqigii hore qadaamka kutubta ku yaalay, ama xadiidkuu caan ku yahay, laakiin masaa-ishan mucaqadka ee mucaasirka ah ee hadda ka dhacaya bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ay samaynayaan iyo fiqigii hore kutubta ku yaalay wax badan baa u dhexeeya. Waxay u baahan tahay marka inay aqoon u leeyihiin baabkan oo takhasus u leeyihiin. Midda labaad weeyaana waa inaynan dadka luggoynin oo Ilaahay uga baqaanoo haddaynan bangigani iyagu aynan kontarooli karaynin cuquuddu galayo, magacooda in la isticmaalo dadka lagu khaldo waa inaysan yeelin.
Bangiyadu marka wax way halistooday leeyihiin. Waa in hadda matalan waxaa la waxaa jira la yidhahdo tawkiil alcamiil, tawkiil alcamiil oo ay sameeyaan. Tawkiil alcamiil waxa way meeshii la rabay bangigu isagu badeecada inuu aado soo iibsado ama wakiil u dirsado, ruuxii badeecada rabay laftiisiiba waxay ku leeyihiin adigu tagoo badeecada soo arag, markaad soo aragtana adigu soo gad, markaad gadayso annagaadna matalaysaa, markaad soo gadana adigu iska sii gad, markaana naftaadaad matalaysaa. Waxaa la yidhahdaa tawkiilulcamiil baa la dhahaa. Culimada badankood waa diidan yihin, leanna waxay leeyihiin waa nooc min ataxaayul, shubhatu riba baa ku jirta. Marka tafaasiil badan bay masaladaasi leedahay oo u baahan darsi gooni in laga jeediyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiika. Waa su-aal xidhiidh la leh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay lacagtaas aynu sheegayno waxaa shardi ah shirkadaha hadda magaalada Jigjiga wax bixiya in ay qofka akownkiisa ku jirto inta looga soo iibinayo alaabtiisa. Marka alaabta loo soo iibiyo kadib baa lacagta laga shubaa. Intaasna faahfaahinteeda Allah barake.
Lacagta akownkiisay ku jirtaa, laakiin waa la xanibaya, soo maa? Kuma tasarufi karo, soo maa? Ayib, haddii akownkaaga la xidho ood ku tasarufi weydo, hadhow heshiiska haddaan ka baxo maxaa dhacaya? Mal xaasil? Ilaa waxa intaasoo dhan loo samaynayo waa in lagu dabro waayo oodan heshiiska ka bixi karin. Waxaanan idiin sheegay heshiisku labada dhinacba hadduu laasim ka noqdo oo mulsam ka noqdo labada dhinacba ooy soo gasho, adiguna kama bixi karta, anna kama bixi karo, jaa iibkii wuu dhacay, iibkii wuu dhacay. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood fududeeya, waxay leeyihiin ugu yaraan labada dhinac mid ka mida waa inuu ka bixi karo caqdiga, labadii daraf waa inuusan mulsam ka noqonin. Hadduu labada daraf mulsam ka noqdo, heshiiskii caqdigii waaba dhacay, badeecadiina weli lama soo gadin. Laa tabiic maa laysa cindaka markaa soo gelaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika sheekh. Ee saa'ilkani wuxuu leeyahay salaada janaasada ee ghaa'ibka ah, qofkii oo laga yaabo inuu Jigjiga ku dhintay oo lagu tukaday ama Qabridahar ku dhintay ama tusaalahaan magaalooyinka muslimiinta joogaan ku dhintay oo lagu tukaday, in haddana salaad janaase oo ghaaiba lagu tukado, muxuu yahay?
Waa masale khilaafiya waaye. Horta nabigu sal alla alay wasalam ruux maqan oo meelfa ku dhintay oo uu salaad u tukaday janaaso ruux maqan salaadiisa hal nin basaa jiray, hal mar bay dhacday taariikhda nabiga sal alla alay waslam, ruux kale uma samaynin. Kaasina wuxuu ahaa Najaashi, boqorkii Xabasha ee saxaabada nabiga soo dhaweeyey sal alla alay wasalam ee islaamay, ee isaga oo boqor ahoo muslim oo dal gaal ka taliya ku geeriyooday. Nabigu sal alla alay wasalam markii geeridiisii ay dhacday waa loo soo sheegay, markaasuu saxaabada ku yidhi nin walaalkiinoo saalixa baa dhintay. Kadib wuu safay, waa ku tukaday nabigu sal lla lay slam magaalada Madiina. Halkaa qiso bay ku sugan tahay. Halkaasi marka culimadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen maadaama hal mar ay dhacday, sababtuna ay ahayd bay dheheen, waxay ka dhigeen cid ku tukatay baan jirin oo nin muslim ah beled gaala joogay boqor ahaa muslimiin ku tukatay aanay jirin, ay u badan tahay inaan lagu tukanin, sidaasuu nabigu sal lla lay slam ugu tukaday. Haddii ruux kastoo lagu tukaday mar labaad loo tukanayana, dee dad badan baa dhintay oo nabigu u tukan lahaa bay leeyihin. Marka xaalad khaasay ahayd, ninkaasay khaas ku ahayd. Xaaladiisii oo kale ruuxii ku dhinta ha loo tukado, meel aan lagu tukanin ku dhintay ha loo tukado. Amaa ruux halkan lagaga tukaday in haddana la yidhahdo masaajidda dhan ha ku tukato, waxay leeyihiin waxay khilaafsan tahay arrinta nebigu iyo say u koobnayd ee uu hal mar u dhacday iyay khilaafaysaa bay leeyihiin. Aimada qaarna waxay leeyihiin war dhib ma lehe, ha laysaga tukado. Qaar waxay leeyihiin war dadka magacale iyo culimada iyo dadkaa un mooye, bulshada inteeda kale yaan lagu tukanin. Aduu masale waxaa way tafaasiisheeda waxaa ila fiican, dadku waa ku wareerayaane maalin walba ruux baa dhimanaya, maalin walba ruux baa dhimanaya, ama Qabdaara ha ku dhinto, ama Goday ha ku dhinto, ama Jigjiga ha ku dhinto, ama Dhagax Buur, maalin walba ruux baa dhimanaya. Ruuxu dhintaba haddii la yidhaha janaaza qaa'ib ha loo tukado, shanta salaadoodba waad tukanaysaa, shanta salaadoodba salaatu qaa'ib baad u taagnaanaysaa. Marka in la dabdiyo waa fiican tahay. Sideedaba sunnada nebigu waxa wey sal alla alay wasalam, wixii nebigu uu si naadira u sameeyey si naadira in lagu gaabiyo waay.
Wixii nebigu uu badin jiray sal alla alay wasalam in la badiyo way sunnadu, wixii yaraa inuu yaraado way sunnada nebigu sal alla alay wasalam. Nacam.
Jazaaka allahu khayran sheekh, baaraka allahu fiika. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, masaajid ay xabaalo ku dhex taallo salaaddu ma ku ansaxaysaa?
Salaadu way asaxaysaa, laakiin nahyi baa kusoo arooray, gaar ahaan haddii ay qabrigu xagga qiblada jiro. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qubuurta xaggooda ha u tukanina, dhexdeedana ha ku tukanina buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka qabri iyo masjid horta in laisu geeyo waa khalad, qabri iyo masjid isma qaataan. Saas daraaddeed baa Imaam Axmed iyo a'immadu waxay leeyihiin haddii uu qabrigu horreeyeyna masjidka ha la dumiyo, qabrigaa xaqle markaa. Hadduu masjidku horreeyeyna waa in qabriga la saaro oo qubuurta muslimiinta lagu daro. Laakiin qabri iyo masjid isma dhexgeli karaan. Saas daraaddeed baa saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam rasuulka markay aasayeen waxay ku aaseen qolkiisii uu deganaa ee Caaisha. Caaisha qolkeedii, qolka Caaisha masaajidka dhinac buu ka ahaa. Waa kii nebigu sal alla alay slam markuu masaajidku ictikaafayo ay madaxa u dhaqi jirtay, alaabta iisoo dhib uu dhihi jiray. Marka laakiin masaajidka kuma jirin, halkaasoo kaloo dhinaca ayuu ahaa, meeshaasay ku aaseen nebigu sal alla alay wasalam. Si marka masaajidka uuna u gelin qabrigu, saxaabada nebigu sal alla alay wasalam xilligii Cumar, xilligii Cuthmaan, masaajidka waxaa loo waasiciyey dhankii qabrigu ku yaalimayo dhanka kale masaajidka loo waasiciyey, gadaalna waa loo durkiyey, dhankii kalena way u waasiciyeen. Amaa dhankii qabriga nebigu jiray sal alla alay wasalam looma waasicinin, halkaasaa lagu gooyey, lagu ekeeyey si masjidka uusan qabriga u gelin. Gadaal dambe xukuumaddan hadda ka talisa mamlakada ayaa qabrigii intay xidhay oo gadaal derbiyo badan oo isdaba yaalla lagu xidhay baa tawsicada masaajidka gadaal la mariyey. Marka masjid iyo qabri inay isdhex galaan waa khalad, nabiguna waa ka digay sal alla alay wasalam. Amaa ma lagu tukan karaa? Salaaddu way ku asixi, laakiin waxaa ku jira nahyi nabawiya ku jira, nabigu waa reebay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xaaskaygii oo uur iila ayaa laba dalqadood ku furay khilaaf labada qoys soo kala dhexgalay dartii. Macnaha isaga iyo gabadha ma aha, waa khilaaf labada qoys soo kala dhexgalay, qoyskoodii iyo qoyska gabadha. Haddana waxaan doonayaa inaan ku noqdo xaaskaygii, sababtoo ah uur bay ii lahayd, kamana maarmi karo. Cilad kalena way jirtaa oo haddii aan noqoshadeeda ogeysiiyo, markhaati aan u sameeyo, waxaan ka baqayaa in ay labadii qoys maqlaan. Ma soo ceshan karaa markhaati la'aan?
Horta markhaatiga marka la soo ceshanayo dumarka, suuratu talaaq buu Ilaahay ku amray, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Waa soo ceshiga, markaad soo ceshanaysaan laba markhaati u sameeya. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin labada markhaati soo ceshigu waa sunna eh, hadduu soo ceshado ma waajibkii la yidhaahdaba, haddii uu soo ceshado soo ceshigu waa asaxayaa, soo ceshigu waa asaxayaa. Laakiin mas'aladaa in lay ogaadaan ka baqayaa, qaabaad uga xeelaysan kartaa jirta. Yaa dad aan ku aqooninba oo reerahana aan aqoonin intaad u tagto waxaad tidhaahdaa xaaskaygoo hadda ka hor furay waan soo ceshaday ee markhaati ka ahaada, xaggay u aadayaan? Ya xaaskaaga ma yaqaanaan, labada reer ma yaqaanaan. Marka haddaad heli karto farsamo kalood markhaatigiina ku samayn karto, reerkana kusoo ceshan karto, samee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika shaykhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xoolaha lagu qalo xabaasha korkeeda xukunkiisu muxuu yahay? Haddaan sii faahfaahiyo, caadaa jirta in qofku markuu dhinto xoolo la qalo, xabaasha dusheeda lagu qalaa, gurigaa lagu qalaa, maalmo badan bay isdaba socdaan. Xoolaha xukunkooda muxuu yahay gurigii meydku uu ka dhacay lagu qalayo ama xabaasha dusheeda lagu qalayo? Baaraka allahu fiika sheekh, jazaaka allahu khayran.
Isu imaadka meydku markuu dhinto dadku isu imaanayaan ee ku xoolo qalanayaan, saxaabadii nebigu waxay yidhahdeen waxaan ku tirin jirnay baroorta shareecadu diiday, anniyaaxa.
Baroortii shareecadu diiday baan ku tirin jirnay bay leeyihin. Waa midda labaadee, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah fii kitaabihi al-Um wuxuu leeyahay isu imaadka meydku markuu dhinto kadib dadku isu imaanayaan waan kahanayaa. Ma'tam baa la yidhahda, ma'tam kitaabkiisa umkaabuu ku sheegayaa. Marka wax la yaqaanay ma aha xilligii salafka, xoolo qubuur lagu dulqalana ma la aqoonin. Yaa xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, xilligii a'immada, saddexdii qarni, waa wax bidca oo gadaal ka yimid. Ama tacsiye ka dhig, ama maxay dhaheen muxuu ahay, axan may dhah, ama axan ka dhig, waxaa doonta u bixi, laakiin xoolo qabri lagu qabo ama ruux markuu dhintay laga daba qalo shay waafaqsan maaha Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Waxay ka mid tahay min albidaci almuxdatha oo nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiika. Su-aaluhu way badan yihiin, waqtigana wuu dhacay, marka waxaan kusoo ururinaynaa su-aashan. Sheekh, xukunka muusiku muxuu yahay?
Muusigu waa xaaraan, xaaraannimadiisana nusuus baa kusoo aroortay. Wuu cad yahay xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku yaala ee nebigu uri sal alla alay wasalam, waxaa imaan doona oo dib ka imaan doona dad yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, dad banaysan doona xariirta iyo zinada iyo macaasifta. Macaasiftu waa aalaadka la garaaco ee sawdka bixiya, hadduu yahay muusig, hadduu yahay yani waxa weye darabka sameeya, kuwaasaa laga yidhahda macaasif la yidhaahda. Nabigu marka wuxuu yihi sal alla alay waslam, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad banaysan doona. Maxaa laga wadaa way banaysan doonaan? Bimacnaa xaaraan soo maa, shareecada xaaraan bay ku tahay, laakiin dad banaysto xalaashada imaan doona buu nabigu sal alla alay wasalam. Nusuus badan oo xadiiskaasi ka mid yahay ayaa tilmaamaysa malaahida iyo yani qalabkan la garaaco asal ahaan shareecada inuusan ku bannaanayn. Waana miday dhihi jireen a'immadu, qalbiga bini aadamku fasaadiyaayo, nifaaq iyo fasaad buu qalbiga geliyaa. Waana wax iska muuqda waay. Dadka muusiga iyo inta badan heesaha dhagaystaaya wuxuu keenaa fisqi fara badan iyo fujuur fara badan buu sababaa, qulubtoodana saameyn badan buu ku yeeshaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed Macali Cabdi Umar, jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala.